Jaamacadda lagu magacaabo Shifa University oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina magaaladaasi ugu qabatay 80 arday oo ka baxay jaamacaddaasi, kuwaasi oo bartay qeybaha kala duwan ee caafimaadka magaalada Hargeysa. Waxaa mar kale faahfaahinta warkaasi inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Munaasibadan oo ahayd mid si qurux badan loo soo bilay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa qalinjabinta 81 arday oo dhammaystay culumta kala duwan ee caafimaad ay bixiso jaamacadda Shifa University faraceeda magaalada Hargeysa, ayaa ka qabsoomay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintooda, xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, maamulka jaamacaddaasi iyo macalinta wax ka dhigta iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladii ay soo martay jaamacadda Shifa iyo halka ay marayso iyo mustaqbalka higsigoodu waxa uu.
Iyo hadday yihiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee xisbiyada, iyo hadday yihiin odayada kale ee reer Somaliland, iyo hadday yihiin hooyooyinka iyo waalidka ka soo qayb galay xafladdan aynu ku maamuusayno dhallinyaradan ka qalinjabisay sanadka kan oo ah kooxdii 16aad ee ka qalinjabisa jaamicadda Shifa, idinkoo weliba muddo badan noo safray oo iminka ay 11kii ku dhowday oo waa iska camal aadamiye intaa tartiibta la samaynayay aadaad noogu dulqaadateen, si weyn baanu idinku mahadnaqaynaa oo aad iyo aad kash iyo laabta uga soo go'day. Intaa haddii aan dhaafo, waxay la tahay waqti dambaynu joognaa, hadalka ma badinayo. Maanta waa maalin weyn oo ay xasuusisa maalmo waaweyn oo taariikhdeeda nololeed soo martay. Waa 20kii Oktoobar oo ay qalin jebinayaan dufcaddii 16aad ee ka qalin jebisa jaamicadda Shifa. Waxay ila mid tahay u baahannahay isagaa adag in dadka la dhiso, dadka binadiisa, sanaacatul insaan, dadka in la dhiso ayaa ka adag in aad dhisto guryo iyo aqallo. Jaamicadda Shifa iyadoo jaamicad yaroo koobana ayaa haddana waxay ku caan baxday inay dhisto dad caafimaadka ka shaqeeya oo kalkaaliyayaal iyo shaybaarayaal iyo umulisooyin leh. Haddaynu tusaale ku qaadno, waxa weeyaan ceelku, ceelna waxa weeyaan laas, ceelna waa ceel wayeeroo weyn. Annagu ceel wayeeroo weyn ma nihin, laakiin waxaanu nahay laas aan maaxdiisu go'aynin. Maaxdiiyo midhihuna waa kuwa maanta idinoo fadhiya aan tababar, waanaanu ku faanayna midhkaasi inaannu annagoo kooban dad tayada soo raro. Tayada ay soo baxday dufcaddaa maanta soo baxdayna waxaa ka maraya kuwa maanta soo baxay iyo kuwa hore uga qalinjabiyey ee mas-uuliyiinta xukuumadda ka ah, oo qaar yihiin dhakhtaro, oo qaar yihiin agaasimayaal guud, oo ay soo saartay jaamicadda Shifa Maraka.
Dhankooda iyana waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda qalinjibinaysa, agaasimaha tacliinta sare, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Bandare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Hadalka badin maayo, dadku way badan yihiin, waqtigana way naga yar yahay. Laba saddex eedan baan ka odhanayaa. Marka hore, annaga ka tacliinta sare ahaan farxad bay noo tahay. Anigoo agaasimihii tacliinta sare ah, aad baan ugu farxayaa maanta. Annagu 77kii baanu sidan oo kale u qalinjabinay. Marka farxad waxbarasho waan la qaadanaynaa. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Colleges kala baxeen waxay qabteen wax aanay qabanin jaamacadaha kale loo samaystay lacagta iyo dhaqaalaha loo samaystay ee weliba aad loo dhiirigeliyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladana kaliftay maanta inaan imaado. Waxa weeyaan waxaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan badhasaab baan ka soo noqday.
Quruxda badan leh ee ardayda Shifo ka qalin jabisay lagu soo dhaweynayo. Ardaydana waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa, dalkiinnii baad wax u soo barateen, insha Allah waa laydinka faa'iidi doonaa. Annagu sida mucaaridka idiin dayrin.
Odhan mayno waxba ma idin baran.
Halkan yimi ayaa maanta hadalka iga leh. Anigu waxaan leeyahay uun ardayda iyo waalidkii ku soo tabcayba Ilaahay baa mahadna, waa loo mahad celinaya.
Ugu horeyn waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalkii dheeraa iyo waxbarashadii dheereed ee aada soo qaadateen ee maanta aynu joogno xafladiini qalinjabinta. Waxaan idinku hambalyaynayaa hambalyo, waxaana idinku ducaynayaa inaad Ilaahay idinka yeelo qaar dadkooda, dalkooda, diintooda anfaca.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan jaamacadda Shifa ee ardayda weliba qaybta caafimaadka ku qalin jebinayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda oon leeyahay tacabkiinnii aad soo gasheen 4-taa sannadood iyo dheeraadka aad wax baranayseen, waalidiintiinni idinku tacabtay, macallimiintiinnii iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inaad maanta halkan soo gaadhaan, waan u mahadnaqayaa idinkana. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaya.
Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.